War kalamaanay, waxaa la yidhi nin kastoo qab weyn lihi mar buu sharaf ka quustaaye, mar bay shala wixii kula qunnaa maanta qawadaaye, waxaad quwad ku faantaba mar baad ka khatanaataaye, mar bay dani waxaan kuu qalmayn kugu qasbaysaaye, qaxarkiiyo dhibaatada mar baad qayr ka dhaxashaaye, qabowgiiyo barwaaqada mar baad kibir ka qaadaaye, waxaad qurux u aragtaa mar bay kula qalloocdaane, qof waliba halkuu kaa qabtaa laga qaniinaaye, ninku siray siduu kuu qaldaa loogu qariyaaye, garaad qaadan weydaa mar bay qool ku gelisaaye, mar baad qodobku seegiyo fudeed qiil ku lumisaaye, qabqabtiiyo iswaalkiiyo mar baad qulubka eeddaa.
Aryaa gorgorow, samigay Cabdullana wuxuu yidhi: how qof walba waa qumantaha qortaa u suuranoy qabta, qof walba waa qumantaha qortaa u suuranoy qabta.
War Cabdullah, waxaa kaloo la yidhi qaran dumay qalfooftiis intaan hoos qandoodnaa qayrkeenna dhaafaye, qalad laguma saxa qalad, dadkana kii qab weyn iyo umaqabaha quursadaa isma qaadi karayaan.
Warba wacanayse, waxaa kaloo hore loo yidhi: qalalaasa dagaalba loo qiildayayaa, qiimihii nolosha la khasaarinayaa, qalad baa qalad lagu saxayaa.
War aniguna waxaa maqli jiray nin qabweyniyo ninaanuba qabin isqaniine ha isqadariyeene.
War kalamaane, waxaa kaloo hore loo yidhi qabqab dhaafay bay laba qabiil qaran ku weydaa.
War Allahu naxariista abwaandhoodaanna wuxuu hore u yidhi: qabqab dhaafay waa joogi jiray tan iyo Qaabiile, waxaan aadmin loo quurin iyo waa qamaartani.
Arbowa kalamaanay, war ma haysaanayne. Soomaalida hadde waxaa la ogaaday inay isku dabeecad tahay. Nin walibana siduu u fiican yahay markuu talada qabto, kii isaga ka horreeya buu u ekaadaa oo lagama garto.
Hayehe, maxasanaa Farmaajo u ekaadaad haddana bare.
War Bashiirana waxaana ku beeninayn Deni iyo Cabdiwalagaas inay isku eg yihiin.
Warbowa kalamaanay, waxba laydinma sheegi karay, warkaa soo dhexgelinine. Maanta Cabdiraxmaan Cirro iyo Muuse Biixi lama kala yaqaan. Disembartii hore Laascanood iyo Disembarta maanta ee Booramana lama kala yaqaano. Hadda qaabkii dagaalkii hore Laascanood ku bilowda iyo ka maantana lama kala yaqaan. Kacdoonka dhallinyarada markaad fiirisana, Laascanood iyo Boorama hadda lama kala yaqaan. Habka madaxda Somaliland waxu wadana markaad fiiriso, iyana lama kala yaqaan.
War Bashiira, waxaa iska elowday odayaal dhaqan oo ergaahoo ka yimid Hargeysa. Boorama intaysa gaarin baa la yidhi naga laabta. Hadda ka horna odayaal dhaqan oo u socda Laascaanood ha noo soo gelinina, naga laabtaa lagu yidhi. Marka dadku weli waa isku cara eg yihiin.
Aryaadhaha kalemaanay, war ma haysiine. Hadda ka hor baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya waxaa ku diriiray xildhibaano Laascaanood iyo Somaliland ka soo kala jeeda. Berigana waxaa gacanta isula tegay oo qaniiye iyo feerba isku daray xildhibaano ka soo kala jeeda Boorama iyo Hargeysa. Hadda wixii shala dhacay iyo waxa maantaba waa isu eg yihiin.
War kalamaanay, war ma haysiine. Madaxweynaha Somaliland Cira ilaa hadda inta laga yaqaan waa nin nabadeed. Dagaal iyo balaayo horina laguma yaqaan. Hadda ma shacabkaa isku eg mise madaxdaa isku eg? Maxaa wax iskugu qaldaysiin?
War kalamaanay, war mahaysiine. Madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi oo filinka ka socda Boorama Imaaraadka ka daawanaya, xantu waxay sheegaysaa inuu haysay. Wuxuuna yidhi: "Madaxweyne Cirow, shalay markay Laascaano dhibaatadu ka taagneed waa adigii dhihi jiray Muusaa fidnada hurinaya. Maantana dhibaatada Boorama ka taagan inaad adigu hurinaysa daah igama saarno." Kadibna heestii uu qaado wuxuu yidhi: "Waayahee ku daaye waddadeed maraysa."
Warbow anigu hadde waxaan la yaabanahay goortii Musabixi eerboorka lagu calqaradeeyey, maxaa Boorama dhagaxtuurka looga bilaabay?
War kalamaana, idinka laftirkiinnaan war hayne. Xiisaddaana waxaa ka bilaabatay baa la yidhi buugga Xeer Ciise oo lagu soo bandhigi lahaa Saylac. Marka madaxweyne Cirro oggolaaday baana reer Boorama ka caroodeen. Haddana madaxweyne Cirro go'aan kale u qaatay oo waa uu joojiyey. Marka in la aqbalo rabshada la joojiya soo ma ahayn?
Aryaa Careesow, adigaan war hayn, haddaan waxaaba laga baqaahaa la yidhi heer Saylac buuggi laga joojiyey inay iyakuna mugoora bilaabaan.
Cabdullow, warafkii banaabaxay dhagax tuurka may bilaabayaan?
Ba'a war kalamaanay, bow waxaan idin weydiiyey, hadda waxaa la isku dilahayaa waxaas rabshada ay ka dhacahayaan ma bog wax ku qoran yihiinba?
War Bashiiroo, war mahaysida fidna hurudaha tii la toosiyo dadku miisaan saari maayaan waxaa taagan. Haddana dhimasho iyo dhaawac badanaa jira. Bilowgii midda maanta taaganaa ka sii daran.
Aryaadhaha kalemaanay, idinkaan war hayne. Boorama waxay caan ku ahayd beledkii aqoonta iyo nabadda. Fidno iyo rabshana dadkeeru shaqo kuma lahayn. Waana beled Soomaaliya oo dhani dhex degantaha minaad dhex tagto. Hadda balaayo madax la qabtay leedahay, daba la qabta ma lehe. Iyo siyaasadda meel layska dhigo, xaaladda ha la xasiliyo.
Warbow Cabdullow, haddee suldaan sidaadoo kale u hadlay wuxuu ku soo dhammeeyey: nabad haddii la dido meesha ka gashaa nin baan ka gelahayaa.
War kalamaanay, waxaa la yidhi ninna dunida kuma toosi karo garasho tiisaahe. Waxa loogu talagalay inay saan u kala taalle, waxa talada laysugu dhafaayaan dhan loo tirine. Qof waliba wuxuu tacab huruu kala tegayaaye, cirka iyo tiriiggaa saraa loo tartamayaaye, dayaxaa la tiigsaday intaasaan u kala tiile.
Faraaruq mooye wax kale maba taqaanaane. Toobiyaha inaad wada martaan waa habeen tegaye. Intii tabardarreed iyo shacbiga waad ku tumateene. Qofba tiisa mooye isbeddel lama timaadaane. Siyaasadee haddii ay tan tahay ma laha taariikhe. Allay leeyahay tabtii shalay ayay weli u taallaaye. Oo tubtii doraadiyo hadday tii ku socotaaye. Waxaa la isu taagtaagayaa waa anaa taline. Maxaad hee tidhaahdaan haddaan taa ku xidhayaay?
Aryaa Gorgoro, waxaa kaloo la yidhi dowladda Somaliland maxaa lagu diidan yahay? Dadkeedu hadduu tashaday maxaa loo daba socdaa?
War Cabdulla, war mayside, Banaadirigu waxay ku maahmaahaan lagu xanta lagu xasuustaa ka horraysa. Donald Trumpna maalin kasta wuxuu caadaystay Soomaalida inuu xanto. Hase yeeshee dadka qaar waxay ku tilmaameen eeddiisu inay Soomaalida iidheh u tahay, sababtoo ah waddamo ka waaweyn oo lasoo hadal qaadinaa jira. Laakiin maalin kasta inuu Soomaaliya ku soo celiyo magac iyo sharaf iyo heebad inay u tahay caddaatay. Soomaalidu inay ku guulaysatay arrintaas, maadaama madaxweynihii adduunku ugu tun weynay oo habeenkii markuu seexdo ku qarwo, subaxii markuu soo toosana ku quraacdo.
Warbowa kalemaanay war mahaysaanine, Soomaalidii Minnesota joogtay waxay yidhahdeen Donald Trump waa kugu soo dhawaynaynaa Minneapolis, hadda qaxwo iyo sambuusna waannu ku siinaynaa, ee kaalayona soo booqo imaad meelaha ha ka caytamine.
War Bashiiro, war mahaysida dadka Maraykanka u dhashay oo asalka ah Minneapolis ka hadla waxay dhaheen Donald Trump Soomaalida ma yaqaan.
Oo hadduusan aqoonin muxuu nagu caayay?
War waxay dhaheen Soomaalidu waa dad ganacsi, waxa Donald Trump ka sheegayana shaqo kuma ay lahaa.
Aryaadhaha, odaga naftirkiisaa ganacsada ahe, inuu ganacsiga nugula dagaalsan yahay wallee ma dhici karto.
War Cabdullow, waxaa hore loogu maahmaahay caanagadoo isma jeclo.
War kalamaanay, Donald Trump hala yaabinina. Waxaa la yidhi muuqaal halacsigaagay naftani u hanqal taagtaaye, qalbigaa xusuusaha hirqada hibasho joogtaaye, had yo jeer waxaan haybiyaa hadalladaadiiye, anigoo hurda ayaan in badan kugu hadraayaaye, farxadaan la wada haysan baad igu habaysaaye, intaan jawiya kaa helo ma jiro cidan ku haystaaye, wixii aan hamiyo oo dhan baad hoo i leedahay, sideen kuu hilmaamaa waxaa tahay heddaydii.
Arbowa kalemaanay war ma haysaanine, shirkii Kismaayo qabaqaabadiisii baa socotaa la yidhi.
Oo yaa ku shiraya?
War hadda Gorgoro war ma haysada, madaxda Soomaaliya o dhan baa isugu tegaysee.
Madaxweyne Xasan Sheekh ma ku jiraahe?
Bow hadda hadduu tegayo ciduu diidi kadhaa ma jidhe. Xalay madaxweynihii hore Farmaajo wuxuu gurigiisa ugu tegey madaxweynihii hore Sheekh Shariif.
War Bashiiroo, adigaan war hayne, waxaa ka sii horreeyey Madaale iyo Amiir.
Hayehee, Muungaabna goormuu tagaa? Himilo Qaran uu ka mid ahaa jire.
Warbow warka ha iga dhex gelinine, Farmaajo hadda wuxuu Shariif kala hadlay baa la yidhi golaha samata bixinta in lagu daro.
Hayahee, Shariifna ma u oggolaaday?
Warbow hadda Shariif ma diidane, waxaa hor taagan baa la yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Khayre. Weliba hadda waxaa la caddeeyey Kismaayo haddii Farmaajo lagu casuumo inaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur uusan tegaynin.
Hayahee, Xasan Cali Khayre ma tegaa mugga?
War horta Rooble iyo Farmaajo ma heshiiyeen?
War kalamaani, anigu waxaan la yaabay madaxweyne Shariif waa tii la gaarsiiyey uma wallahi inuu dhahee goormay heshiiyeen asagii Farmaajo?
War adaan war haynin, inta xilka lahay uunbaa la dagaashan yahay, haddii laga tego raggu waa heshiis.
Aryaadhaha, madaxweyne hore Cabdulaahi Yuusuf, Allah u naxariistaa, hadda ka hor wuxuu maqlay iyadoo la leeyahay Sheekh Shariif waa murtad. Kadibna wuxuu yidhi waxaa hadda ii caddaatay inaan Shariifna murtad ahayn, aniguna murtad ahayn, kursiga uu yahay murtadku.
War Cabdullow, adiga naftirkaada warhayne, afhayeenkii Shabaab ee madaxda murtadiinta ku sheegi jiray asagaa hadda kursi dowladeed ku fadhiya, murtadna uma yaqaan.
Ubow marowa waa ku dhaga hadlaysaa nin miscaaldheeraa yimi.
War kalamaanay, war ma haysaane, buundadii Sabiib iyo Caanoole ee dhowr mar khawaarijtu ay qarxiyeen.
Ma murtad inay taa la caddeeyey?
Warwarka iga dhex gelina, waa la dhisay, maantaana weliba xarigga laga jaray. Waxaana ka qayb galay wasiirka gaashaandhigga, wasiirka arrimaha gudaha, taliyaha ciidanka lugta iyo madax ka socota howlgalka ATMIS iyo safiirka dowladda Turkiga oo dhismahaas qarash garaysay.
Warbowa kalamaane, hadda idinkaan war haynine, mar kale Daacish baa lagu laayay Togo Baalade.
War Bashiiroo, mar horaa noo sheegtay in lasoo afjaraye, waxaanu xaggee ka soo baxaan?
Warbow hadda balaayo sahal kuma dhammaatee, ciidanka Puntland ka badbaadi maayaan nin.
War kalamaanay, war ma haysiine, reer Lascaanood waxay ka caroodeen baa la yidhi Firdhiyo Muqdisho joogaa soon madaxweynaha weli la kulmin inuu ku war helay dooxuu ka dega madaxweynihii.
Warbow hadda Firdhiyo war la'aan baa haysee, in la qarabto hadda waa lagama maarmaan, waana tii hore loo yidhi qarash lagama maarme, waxaan aadayaa Qadar.
War kalamaanay, waxaa la yidhi dhiig gobolle gooh iyo baroor guluf colaad baa leh, geeri joogta gocoshaan dhammaan godob sokeeyaa leh, geed haraca gogol lagu nastiyo gaasa nabad baa leh.